Ma ogtahay maanta in Warsangeli ay la dagaalameen ciidamada Somaliland oo ay iyagu ka gacan sarreeyeen, wax ciidamadii Puntland ee meesha joogayna ay gadaal ooga soo baxeen, oo si ay isu yidhaahdeen, ay is yidhahdeen shacabkan waa la soo eriyanayaa, ay sii hor ordeen oo iyagu sii baxeenba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiyo afka furtay oo dhahayo heshiiska Puntland iyo Somaliland waxay dhibaato ku yihiin kursiga ani aan fadhiyo iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taas labadooda ii heshiiyeen, rabaa inay kursiga i qaadaan ama Waqooyi Barinima inay burburiyaan. Laakiin siyaasiyiin ayaaba weydiiyey nafsadiisa: Firdhiyo, adi Villa Soomaaliya ma la xiriirin? Haa. Ay Aranjan soo saldhig maad ugu sameynin Laascaanood? Haa. In Puntland meeshan laga fooday sooraali kama tihid inaan raggaan xooshi waxaana waatuu Garowa fooda kaaga soo socda dhahay soo bara madaxa badda ka ridin. Soo raggan inay Aranjan ciidamo u qoray Xasan Sheekh Maxamed Puntland gudaheeda soo ma ogid? Puntland burburkeeda inaa saxiixda Jubbaland soo ma ogid? Marka adi haddaad qof dabkiisa shida, adi dabkaaga la shida. Marka nimankaana ayagana Puntland Somaliland way la heshiiyeen, xiriir la yeesheen, waxay Ceergaaba ka socdana ujeedi waa waxa ujeedi inay heshiis samaysteen. Adi marka villada qiblo ka dhigatay, ayagana heshiisay samaysteen.
Saad maxaad ka wadaa marka way galeen Warsangeli dagaalka? Ee adigu reer Puntland baa tahay, marka afkii aad ku hadashay anigu aad ooma fahmin. Gala dagaalka, way galeen dagaalkii, waayahay. Bal
Walaal, in yar ma ka socda wax yar anigu
Sultaankaasi
dagaal ma, sultaankaasi dagaal maahane, saldanad baa Inaa saldanadu amarkaa bixiso.
Waa muurgal waay.
Aad baan ku salaamaya Marka.
Ha muurgal walaal. Ha, sandalada waa laga sugaya waaye. Fahmay, 5 daqiiqa qaado. Soo dhow Suldaan, adiguna malay maqlaa?
Horarka aad iyo aad baan idin salaamayaa, Qamaan iyo asxaabtiisa waa salaamayaa, inta hoos joogta, inta kor saaranba. Koley aniga dagaalkan wax badan oo faahfaahina kalama socon. Hadda meeshaan ka maqlayaa. Shalay waxaan maqlaya meel Shidan la yiraahdo oo barigii horena dagaala ka dhecdheci jireen baa wax ka dhaceen. Khasaaraha aniga khasaaro badan la iima sheegin, dhaawacayay wax saasaan maqlay. Haddana waxaan maqlay waa agagaarkii waxa aa ka hadlaysaan, laakiin anigu faahfaahin waxba fahanteen. Sideedana waxaad moodaa in wax la shidayo oo dab la shidayo oo dadka laysku dirayo oo dadka la kala qaybinayo oo la kala waxayn.
Intaan daqiiqadaha lagugu saarin, ma kuu kormaraa qodobada?
Ii kormarayo.
Ha, in adeer, waa warkan awal hore waan isarki jirnay in badan, laakiin waxaa dhabowday heshiiskii Somaliland iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo ninka Cir ay wada galeen. Maanta dagaal baa ka dhacay meesha Shidan. Dagaalkaasi mid lasoo abaabulay buu ahaa, mid ku talagal ah buu ahaa. Meesha Shidan la yidhaahdana meel dahab laga qodo ayna iska leeyihiin beesha Warsangeli weeyaan. Waxaa ku dhowaa ciidamo badan oo Puntland, ciidamada Puntlandna way kasii baxeen. Kaada daqiiqadaha waa lagu cusboonaysiinay waay. Ciidamada Puntlandna gebi ahaanba way kasii baxeen. Iska daa Shidan iyo agagaarkeedii, kuwii joogay meesha la yidhaahdo Baran misoo mahayn? Baran miyay ahayd? Baran ha, soo Baran maha? Miyaa khaldana? Kala Baydh, Dhahar iyo Baran, ha. Kuwaasaa weliba si aan tolku ayan u dareemin in meesha ay ka jirto dagaala dhaceenba, yaa banaanka u baxay oo ka fogaaday magaalada, dhinaca ooga baxay, weliba dhinaca Puntland. Marka waxaa caddaatay heshiiskii ahaa noocaas. Weliba heshiiskii hadda markii warfaafi lasii faahfaahiyey oo la dhex galay, waxaa caddaatay Siciid Cabdilaahi Deni inuu yidhi: "Meesha aniga dadaan wada dhalanay baa degan, laakiin idinku sideed ku soo gelaysaan idinkaa og, laakiin xaggayga ciidamadaydu haddaad soo gashaan way kasii baxayaan." Waa xaqiiqa wararkan aan kuu sheegayna. Go ahead, shantaa daqiiqa qaada haddaba hadda.
Horta in adeer warkaas anagu inuu barobaganda yahay, inuu xaqii yahay, horta wax xaqiijana aan u hayaa ma jiro. Meel dagaal ka dhacayo oo Puntland ay leedahayna ciidankii waa ka carareen. Anigu hadeer waxa aan dhageysan karo ma aha xaqiiqda marka laga hadlo. Wixii bunbuunin iyo been ihii waa meesheeda, laakiin dagaal deegaanada Puntland ka socda ayaa ciidankii Puntland ay ka baxsadeen oo heshiis baa la galay oo heshiiskii waa rumoobay. Iyo waxaa aniga waxaanu arkaa inay tahay bunbuunin aan laga fiirsan xaqiiqda. Heshiiskan ee la galayna, ina adeer, waxana waa dhul iyo masiir iyo ummad dhulkeed, ummad taagan oo degan wadankii dalkeeda shaqsiyaad ma bixin karaanin. Horta taa Ilaahay haydin solosiiyo. Qof shaqsiyaadihii iska daa wax kale, madaxweynaha Soomaaliya hadduu maanta yidhaahdo Somaliland waxaan siiyey aqoonsi oo ha go-een, ma goyn karo.
Runta markii la sheego, iska daa madaxweyne maamul goboleed, deegaan nin siin kara deegaan dad aan lahayn ma jiro. Mideeda kale, wuxuu u dhaartay waxa weeye Puntland difaaceeda iyo xuduudaheeda iyo dalkeeda. Intaas isagoo u dhaartay, Ciruu heshiis la galay oo maxaan dhahay deegaamadan Sanaag ayuu ciidankiisa ka saarayaa si Somaliland u qabsato. Waxaa wax la dhagaysan kara maaha xaqiiqda marka laga hadlo. Meeshaan shidana maleeshiyaad baa isku hayay, weligeedna dagaal baa ka dhacayay. Waxa laysku hayaana waa dahabka, ma fahantay? Dahabkaas iyo waxaa meelaha laga baadho baa laysugu dhacaa oo dagaalku weligii waa ka dhici jiray, haddana kii hore uga dhici jiray weeye. Ciidankan aad leedihiin dib bay uga baxeenna, dee anigu waxaan ogahay maaha oo xaqiijinteedaan hayo. Meeshana buunbuunin badan baa ka socota, aflagaadho badan baa ka socota, balaahu badan baa ka socda, waxyaalaha aan iyaga qusayn dad ka hadlayaan maqlayaa oo leh carab baa idin ceyrsanaysa iyo waxbaa garweyne lagu dhuftay aanan weligay maqal iyo waxa meesha laga hadlayo. Anigu bujubujuda ah dee dhan loo raaco iyo dhan loo dhigo aniga ma aqaani. Waxaan la leeyahay Majeerteena garwe inta ku dhuftay, aniga ma fahmin waxay taaba, mama fahminba. Mideeda kale, dadka Mudug wada dhashay oo isku laynaya oo aanooyinka qabiil isku dilaya, dad dabka shidayaan u jeedaa anigu oo leh carab baa idin ceyrsanaysa, carab baa idin ceyrsanaysa. Carabi waxa weeye waa dad nala dhashay oo deegaanka ah. Wixii dhacana waa ka xunnahay, wax kalena inay dhacaan dooni mayno. Dad maanta majority oo ceyrsan kara dadkana anigu uma arko, laakiin waa dab la shidaayo weeye. Dabka la shidayana Ilaahay wuxuu yidhi ummadda ha isku darinina, hudhudka waa ehelu naar. Qofka markuu hudhud yahay oo dadka isku diro oo meeshii dhibaata ka jidho isagu uu dab ka sii shido, waa hudhud baa la yihahdaa. Maanta nimanka ay sheegaysaa deegaan ay haystaan iyo degmo ay degan yihiin iyo meelay ciidan ku haystaan iyo dad ku ceyrsan karaan ma jirto. Waa dad dadka la degan, beesha shanaadna ka mid ah. Marka sababa ay dadkan qoryaha isugu dhiibto naagta raadinaysa ee leh carabtaydin ceyrsanaysa, carabtaydin ceyrsanaysa, wax ma garato hadda waxaa intay maqlaaneenba intay dabka iska saari karaan. Marka joojiyaa idin leeyahay, hudhudnimada iyo edabdarrada iyo fusuqa aa ku shaqaysanaysa joojiya. Meeshaana weligeeda dagaal ka dhici jiray. Dagaal Somaliland iyo Puntland markay yimaadaan, adeer, cid maxaan rahdayay Somaliland cid la yidhaahdaa nagu maba naqaanba. Dagaalku waa inuu noqdaa dagaal Puntland iyo Somaliland, ama waa inuu noqdaa Harti iyo Somaliland. Maahan meelo wax laysku turturo weligoodba dagaal ka socdo wax laysku riday. Dagaalku maaha. Dagaalku waa inuu noqdaa dagaal weji leh, markaasaa lagu eedeyn karaa Puntland difaaceeda iyo difaac la'aanteeda. Laakiin dad buur wada saaranoo marba isxabadeeyo weligood isxabadeyn jiray, dee annagu uma aragno laba maamul oo diriraayo uma aragno. Laakiin markii ay garab u baahan yihiin, garab in la siiyo weeye. Weliba dadka deegaanku waa inay garab ka siiyaan ciidanka Puntland. Anagu ma arag meelay ka baxsadeen iyo meelay kaga carareen dagaal ku socda dad reer Puntland. Waxaana waa isku dir iyo edab darro lasoo abaabulay weeye. Runta markii la sheego, ciidanka Puntland kama bixi karaan. Waxay ku jiraan difaacyo, Calmiskeed bay joogaan, Calmadow bay joogaan, difaacyay ku jiraan. Waxa ay difaacayaan waa dalka iyo dadka. Marka sinaba in loo yiraahdo way ka baxsadeen iyo way ka carareen, ilma adeeryaal, meel ka dhac weeye, mana la qaadan karo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa gabadhii waad isdhaafteen. Adigu carabtii Maxamuud Saalax baad u qaadatay, iyaduna waxay ka hadlaysaa carabtii xaggaa lagula dagaalamayay iyo buurahan u malayn. Labadiina inaad hoosta iska aragtaan amaba isku sii dheeraataanna ma doonayo. Gabdho inay meeg isu qaataan ma rabno.
Waxay tahay carab saalaxa ku ceyrsanaya, orod iska soo celi. Ilaahay baan kugu dhaarshaba waxaas Beena ay.
Waay. Waay, adna waad u jawaabtay. Waayahay, waxaan aniga laftigaygan baa leh hadeerto meesha wax ka dhacay. Aniga qabiil shaqadeeda maahan. Qabiiladanka waa qabiilooyin wada dhashay, weligoodna ma kala tegi doonaan, wayna isu gurman doonaan. Laakiin meesha yaa u dhaartay, yaa ballan ku qaaday ciidamadan meesha degansay? Yay ahaayeen? Ciidamada Puntland bay ahaayeen oo baryaha dhan lagu soo daldalay. Ciidamadii Puntland ee meesha joogay waxay usoo baxeen gadaal. Waxaa meesha ka dagaalamay dhalinyaro Ilaashanaysay dhulkooda. Haddaba qolada Somaliland iyagu sida ay sheegayaan, xaqiijinayaan, waxayba leeyihin annaga iyo Puntland inaanu xuduudeeda soo xidhanaa nalagu heshiiyo, kana bilowno gobolka Sanaag, meel kasta oo xuduudda gobolka Sanaagna aan tagnaba. Markaa taa iyadaa aniga ama ha layga rumaysto ama yaan layga rumaysan, waan idinku soo dhaweynaya. Waayahay, waxaan siinayaa haddeerto ninka la idhaha suldaanka. Gebi ahaanbana waxaa fiican inaynu isku xishmadeeno. Iminka halkan markaan joogo, marka reer Waqooyi Bari laga hadlayo iyo marka deegaanka laga hadlayo, xataa Waqooyi Bari gudaheeda deegaanka marka laga hadlayo, dadka u dhuundoloola waan aqaanaa, dadka waan kala garanaya. Waayahay, qofka meesha degani waxa uu kaaga warramaa dhici karta. Annaga waxaa naloo sheegay in weerar toosa oo weliba awood idaad ka haystaan marnaba wax iskaga tirinaya ciidamada Puntland inay ku soo duulaan inuu soo galay meesha. Haddaba meesha lagu soo duulay maxay tahay? Waa meel importantiya, waa meel macdan leh, waa meel lacagi ka soo baxda bardhey oo weliba mashiino iyo kambaniyaal maahe, qofka shacabkii lacag ka samayn karo. Meesha la weeraray maanta, dadka weeraray waa ciidamada Somaliland. Waaye ciidamadii Somaliland, ciidamadii Puntland aaway? Marka ereygan isagaa yaa meesha taagan. Waxay sheegayaan wararku oo caddaynayaan inay ciidamada Puntland gadaal ooga baxeen meel kastay joogeenba. Waa wararka maanta lasoo gudbinayo ama aanu la xidhiidhnayba. Waayahay, intaasi waa aniga xaggayga. Shaanshada inoo garaaca dadka hoos jooga. Waxaana idiin sheegayaa, annagu cunsuriyiin ma nihin. Dadka qaar intaanu soo qabanno qol ma xidhanno ama kuma dhegno, laakiin dadka dooda isu qabo waan doodsiinaa, doodana kabaha laysla dulmaraya, laysu tiri maayo. Go ahead and Sultan, waa ku dheeraaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin walaalaha inta qolka saaran dhammaantiin iyo inta hoos joogtaba. De kole waxaa malina wax ka hadlayseen dagaalkaas ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag. Haa, dee hartiga qayb ka mid ah shaqadooda bilaabatay. Moogta dagaaladu way fara badan yihiin, mid lacageed iyo mid siyaasadeed iyo mid munaafaqadeed iyo mid xabadeed. Marka tii xabaddaa bilaabatay, dee taa xabadana dad khaasa iska lahaa awalba hartiga. Marka iyagana waxaa la rabaa inay shaqadooda qabsadaan. Shalay magaalada meel la yidhaahdo Waqdariyo dagaal baa ka dhacay. Niman dalxiisaa soo aaday Waqdariyo oo odayaashii Sayid Cabdullaahi Deni oo u xiray kafanta markii Ceergaaba lagu ogaaday baa dalxiis baaba iska soo aadayba. Nimankaa weerar baa lagu balaariyey, si fiican baana la isu galay. Dadka meeshan joogaa waa ayo macnaha, waxna waa been, waxna waa run. Moogtahay shayga markii dee daaha laga qaado ba xaqiiqdiisa la ogaadaa. Dad Waqooyi Bari aa meesha ku dagaalamay, dad kalena waa Waqooyi Bari. Intii dagaalkan uu quseeyeyna waaba celcelisba, intaanu quseyna gadaal gadaal bay uga baxeen. Marka horta aad iyo aad baan u bogaadinaya reer Waqooyi Bari, gaar ahaan waxaan bogaadinaya dadka deegaanka. Reer Waqooyi Barina ama reer Maakhiraadan ama reer Isihaadan dee waa dhiifoon yihiin. Waxaana laga rabaa halkaas inay tallaabo ka qaadaan. Shaxda waa bilaaban tahay, waxaana dad gaara bay quseeyaan, weligoodna quseyn jireenba. Dadkana la balqbalaqlaydan la ordaysaan iyo meelahan masaaj kama jiro, meelahan masaaj kama socdo, xabadba ka socota meelahan. Dadka kanina wax kasta oo la dabayo iyo odayaal kafan loo xirayo iyo heshiis la gelayo, Nairobi loo gelayo, waxan way ka horeeyaan. Dadkan waxay soo mareen waqtiyo madow oo dhib badan, dagaalo ahli ah. Hadda iska daa buurta shilin keliya, 10 dagaal baa ka dhacay. Walaashay waxay tiri waxbaa la isku turtuuri jiray, waa runteed. 10-ka dagaal ka dhacay kii ugu dambeeyey 9-0 buu ahaa. Oo isku dayeen, waa la laayay, 1 iyo 2, 1 iyo 3, oo isku dayeen, waa la diiday, waa la diiday, buurtaa ma soo geli kartaan. Markii dambena magaalo yar bay dhiseen. Marka maxay sameeyeen? Masaajid bay ka dhiseen meel shidan u dhow. Markay masaajidkii dhameeyeen waxay ku dareen, qof kasta Warsangelaya reer Waqooyi Bariga ogyahay, waxay ku dareen qolal daabiyad bay ka dhigeen. Markay tuulo noqotay baa Warsangeligu aaday, wixiiba wuu dumiyey. Horta masaajidkii buu ka bilaabay. Waa masjidun usis cala taqwa, maxay aayadda Qur-aanka ahayd? Masaajidkii laga dhisi jiray meesha saxaabada munaafiqiinta dhisan jireen. Guryihiina waa la dumiyey, sagaal nin baa lagu dilay oo Isaaqa. Walaahi baa mag looga bixin. Intay Cergaabka goldhigeen bay dheheen waanu gardarnayn, muddo aan idinkula dagaalamaynay, maanta baasha waa idinka dhab, sagaal ma disheen, haa, heshiis baynu gelaynaa. Ceergaabaa lagu galay. Meeshaana wixii idiin imanaya idinla guranaya idinla gurtan, laakiin idinkaa iskale. Meesha tan waa meeshii Soomaali iyo Waqooyi Beriba ay hantida u lahayd bisil weliba oo banaanka taalla. Waa meesha Puntland ay doonayso dadka kani dhaqaale ahaan bay ula dagaalamaysaa inta laga faragano ay maata caanale noqdaan. Dahabka keenana waa dahabka, waa hantida keliya ee maanta banaanka taalla ee ama mushaaraad lagu bixin karo ama dowlad hanti ka dhigan karto. Marka inta nafar bin aadana oo reer Maakhira ama reer Waqooyi Beriga nool yahay, meel gacanta ka baxaysa ma.
Laakiin in ilaha dhaqaalaha gacanta laga bixiyo waa dagaalka iqtisaadiga ah ee nala kula jiro. Ma dhacaysaa? Maya, ma dhacayso. Maxaa meeshan ka jira? Dagaal, xabad baa ka socota. Xabaddaas iyay ku socotaa deegaanka iyo reer Waqooyi Bari. Ilaa shalay maxaa dhacay? Dee miidiyaha waa daawanayseen. Hal qof oo Puntland ku dhahaysa gobolkan jooga oo ka hadashay miyaad aragteen? Waxbaa laysku tuurtuuray, galoo diba guraha ka dhacday, ee dadku waa walaalo, way iska dhici jirtay. Riwaayadahaasay ku jiraan. Ummadii reer Waqooyi Barina shalay toole canaan iyo dhiirigelin iyo maagis iyo intaba diyaar bay la ahayd. Waxa dad gaara bay u taallaa qusaysaa. Waa wax aan Warsangelina uu iskaga filan yahay, dowladna u haysto Waqooyi Bari la yidhahdo, dad wax ka gala xabadda hiilna lena u haysto. Laakiin ilma adeerayaal, ma soconayso odayaal 16 ah oo kafan loo xiro, dad la gato, heshiis waxaas waxba kama jiraan. Haddeertana waaba loo baahnaaba, xilligeedii buu dagaalkana yimi, xilli wuxuu imaaday dadka la rabo in la hoodaadeeyo, heshiis beena lala galo. Ma dhacayo. Ayaan geesood markii qolka kor baaba ka dhegeysanayay 16-kan midhnayuuna kasoo noqonin iyo intii la halmaashaba dhegta dhiiggaa loo daro. Haddaan Isaaq dilin, Warsangeli baa dilaya 16-kan iyo wixii la halmaalaba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa idinku dheeraaday, hawshan bilaabani waa hawl guul Waqooyi Bari ah. Waa dadku inay yacni egday Dhahar waa la weerari karaa markii xoogaa Maakhira ama xoogaa Waqooyi Bari lagu arko suuga iyo balaayada iyo tiristaha dhacaya xiniyo inta la baa Dhahar loo leeyay. Laakiin marka qolatan xataa aan xabadda aqoone yaacoyda maarta, markii xagga xabadda kasoo ridaan, war kuwii balaayada ahaa Isaaq baa soo bilaabay hayaay. Xagga markii Laascaan la joogo, Dhulbahanti Isaaq, Dhulbahanti Warsangeli naga hormara, war furinta gala idinka xabadda koowaad lehe, war talabaad idinkaa le furinta gala, war maxaa idin ku dhacay? Dad marka habeenay maalin dadka daba taagan oo isku sawiraya oo caalum ahayna anagu. Puntland iyada ha loo taliyo, ha laga saaro nimankan buuraha ku jira, mana laga saari karo. Laakiin tan Garweyn baa la dhahaa nimankan iyo Nuux Cumar iyagaa laisu daayaaba, xataa Dhulbahantu way yaqaana Nuux Cumar iyo Garweyn waxba ma kala qaadaan. Buurtan dahabkan waa la difaacayaa, waa la idin salaamaya, aad baa umahadsantihin, war waa idin salaamaya dhammaantiin. Taasha dadkii qusaysto siiya, laakiin dadkaana qusayn ka daaya. Meesha masaaj iyo kaftan meesha ma yaalle.
Ay qabaanow, dee Warsangeli iyo Sanaag iyo Isaaq dee reer bay labada reer bay matashaan, laakiin Puntland waxa meesha loo soo dhex dhigayo ama ay isu soo tuurayaan oo usoo dhex qaadayaan baaba iska yar, waayo ma degana, degaanka ma laha. Puntland kama taliso, dowlad bay leedahay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Warsangeli baa degan, Majeerteen ma degana. Anigu dada kan gabdhaha kan Majeerteen iyo nimana kan Majeerteen waxay isu soo kala qabanayaan, isu kaya soo hordhigayaan baaba anigu aan la yaabanahay. In adeerey dhegaysta haddaba, anigu war baan isiinayaa. Annagu Majeerteen dhulkiisa ma haysano, mana soo qaadno, degaanka yagana annagaa leh, hakaayay soo hordhiginina. Kama hadli kadhaan dhulka yaga, degaanka yaga kama hadli kadhaan, hadal inay kama furna. Dameer iyo dockayeer badaankaa lagu dhuftaa, wax inay ka gelay ma jiraan. Isaaq baanu isaysanaa iyo cadow. Annaga ilmaaderyaalowna nabadgeliya oo degaankiina ku ekaada oo ini soo qaadi mayna, hana soo qaadi mayna oo degaanka yaga afaarihiisa ka baxa.
Wax yar, wax yar, waxaan intaa ku darayaa, waa arrin horta barnaamijkana ma quseeyo, cid aan qusaynin maba quseeyaba, cidduu quseeyeyna hadal iyo ficil waa ka geysatay. Teeda kale, hal ha ogaadaan dadku, wax Puntland la dhaho oo gobolkan ka talisa ama joogto ama awood kule ma jirto. Horaan u niri, war uma xisaabsanaan nidhi, war waa mudaahano iyo lugooyo iyo been baanu nidhi. War waxaanu nidhi ma difaacdo oo wax kama geysato oo wax uma qaban karto oo wax ma tarto. Qolkan baan ka sheegayay dhowr bilood ka hor markii Waqooyi Bari bilaabanaysa. Maalinta aan Waqooyi Bari dhismaheeda wax ka bilaabay, qolkan aan ka bilaabay. Ma jirto waxaan lugooyo ahayn gobolka uma joogto. Lugooyaduna waa mid waliba daciifnimo ahay, mid awoodeed maaha. Qof baa intuu awood kugu qabsado kulugooya maaha. Waxba kama galaan, ma difaaci karaan, cid kule ma xisaabtami karaan, waxuma qaban karaan. Wadda rusheeyaa la dhahaa. Markii xoogaa baasha Waqooyi Bari Laascaanood aan kasoo karkarino, laamiga baran bay rusheeyaan, afar booyadood biyaa bay dirnaa. Warsangaliguma dhul baa marka isagana ma la rusheynaya? Dadkan iyo degaankan Harti Waqooyi baa la dhahaa. Ayagaa is og, ayagaa isku khasban, ayagaa xabadda wadageli kara, ayagaa dalkooda difaacda. Weligoodna ma difaacin. Habeen iyo maalin Ceergaaboo la gado iyo dhulka kaloo la gado iyo buur dahaboo gacanta laga saaro iyo mudaahano iyo adiguna lugaha kaga fadhiiso, anaa madaxan kaga fadhiisanaya, ari ba'ay ba'ay, wixii dowlad bay noqdeen, war galbeed iyo bari waa u dhammaatay. Waxaasi ma shaqeeyaan. Kan hadda meesha soo koray fagaaraha la dhahaa wuxuu soo qoray Xasan Sheekh iman maayo, caleema saarkii aqoonsi ma jire, see la yeelaya? Masaajkaa la aadaya walaale, meelaha dadka lagu masaajo maar dhabarka iyo baryaha loogu duugo, meeshaasaa la aadayaa. Wax aqoonsi cid looga baahan yahay, Cid hiil looga baahan yahay, cid hadal looga baahan yahay, cid xabad looga baahan yahay ma jirto. 91-kii maalintii aan qof Warsangeli xataa aan qori haysanin.
Buuraha dahabka ayaa dagaal ka dhacay, Warsangeliga Isaaqa isku qabsaday. Dagaalkaasna wuxuu noqday inay ku gacan sareeyeen dadkii dahabka ka guranayay oo deegaanka ahay Warsangeli. Puntland uma soo gurman Allah. Arrinta siyaasadda meesha ku jirta waxay tahay heshiiskii Puntland iyo Somaliland inay meeshaas amniga lagu soo dabaalo, fooda ka dhicin. Waxaana meesha isku dagaala waa dad meesha reer baadiyaha ee buurahaas dahabka ka gurto u ka shaqaysto, buuriyaha laisku qabsada. Marka shacabkii markii hub laisku qaato, laisku soo gurmaday, ciidamadii markii meesha isku gacan saareen, Somaliland waa laga gacan sareeyey. Marka ciidamada Puntland dib ay ugu degeen, xaaladana way dejinayeen. Laakiin waqooyi bari Soomaaliya, Firdhiyi saaxiibadu maxaa ku taqaan, way soo istaageen, waxay dhaheen: "Aaway Soomaali? Puntland maxay usoo gurman weysay?" Ee adinkaaba maamul oo idiin dhow daris tihiin, Warsangeli dad daris tihiin oo maanta maamulka waqooyi bari ay ka mid yihiin oo madaxweyne ku-xigeenka dhamaayo, maxaa dhacay? Maa u gurmataan? Maya, waxaa laga rabaa Puntland inay ka hadasho, Puntland usoo gurmato. Ee waayo adiga male dhulka, marka dhulka qariirada adiga maabka ku qoratay waqooyi bari Soomaaliya meesha kuma jiro. Meesha marka waxaa laisku haya waa siyaasad in qof qofka dabka geliyo. Puntlandna markaas waxay fiirinaysaa inay meeshan amnigeeda dejiso, sababtoo cadow fara badan ayaa gudaheeda lagu beeray. Siyaasaddana markaa ku jirtidna waa inaad fiirisaa maxaa ka imaan kara, khasaare iyo faa'iido. Maana dagaalkii ama siyaasadda haddaa la geshid caadifad ku qaado, waa ku burburaysaa. Hartiga dhexdooda ayaa dhaqaale habeen maan lagu bixin waa oo rag isla hartiga intii qorshahan la siiyey mashruucan ayaa dhaqaale lagu siiyey inay kala geeyaan dadkii walaalaha ee wada dhashay, shalay garabka wada taagnaa, midba mid kale maanta aan salaami karin. Bal isweydii, shalay markii Laascaanood la xureynayay waa laisdhex maraayey, xoolaa laisla cunaayey, xabadaa laisla raayey, furmaha lagu wada jiro, walaalo waa laisleefleefaayey. Raggii dhibsaday ee malaayiinta doolar ku bixiyeen mashruucaas oo Firdhii soo qaaday ayaa noqotay maanta in lagu kala tago meeshaas. Qof qof salaami waaye, Firdhii meel cidlo kusoo dhacay, siyaasaddiisa way qalay, shirkadii waa isku dhaceen. Xaaladda Villa Soomaaliya ee rabtay way ku guuleysatay inay Puntland halkaas ka fowdiso, laakiin Puntland ayay kaarto joker ciyaartay, Somalilandna la heshiisay. Arrintan Ceergaabana hoos u dhigtay. Warsangeli isimadoodana way qaateen, nabadiiba qaateen. Nabadaas ayaa markaas waxay ummadda Soomaaliyeed nabadaa deeqda, waa wada dhashay, dadkan kalema guurayaan. Shalay markii xabadda Laascaanood Ceergaaba laga riday, Dhulbahantaa ka riday, nagalama tashan. Haddaan hartina inuu nagala tashta eed maxaabiistii shalay Xamse markuu siinaya harti ma kala tashan. Weliba Firdhiyaa noogu diray aflagaada eh in hartiga imaado guri soo doonteen. Bal waxaa is weydiisaa, Firdhiyo raashinkuu sameynayo oo hartiga kale baawama Warsangeli dekad ayuu Laasqoral dhahayu leeyahay, dhul kheyraad uu leeyahay, xoolo waa leeyahay, wax ka maqan maanta male. Majeerteenka dekaday adduunya leeyihin, waa dad ladan. Haddii maanta harti aan loo soo gurmado, Soomaalidhama ay u jeeday, Firdhiya iyo saaxiibadiis propagandada ee faafin waa shaqayn weyse. Weli waxaa kaaga sii daray, Xamza intuu imaaday ayuu meeg u qaatay Cabdiweli Cali Gaas iyo Farmaajo meeg u qaatay oo yiri maadaama ku dhawaaqi waayeen Qaatumo, warqadii way jexjeexeen, way garan waa. Laakiin maamulkii waqooyi bari Soomaaliya ilaa hadda maamul buux ma ah, Qaatumo maamul buux ma ah. Ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma hambaliyeen, ilaa hadda waa ka gagambani waa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood wuxuu keliya ku imaan karaa in maxaabiista lagu soo wareejiyo oo xildhibaanada Somaliland ku raaligeliyo siday codka u siiyaan oo mar saddexaad soo laabto. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.